قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وشفاء صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله لنا حجة ونورا وبرهانا في هذه الحياة. ونبدأ، waxaan ka bilaabaynaa darsiga maaragtay ayad suuradda ugu casharka ugu dambeeya ama bogga ugu dambeeyey suurat Al-Axqaaf. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacala, waa aayadda 29aad min suurat Al-Axqaaf. Ilah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waid sarafna ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan. Waid waqti xus, Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, xusuusana ummadaadana xusuusi, adna xusuuso, isxuso nicmada Ilaahay isku siiyey subxaanahu wa tacaala. Id waqti sarafnaa ilayka, adiga aan kuu soo leexinay, nafaran koox aan kuu soo leexinay, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna ayagoo dhegaysanaya, kooxdaasi jinniga ka midihi, alqur'aana qur'aanka ayagoo dhegaysanaya. Falamaa xadaruuhu, kolkay rasuulka u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ama qur'aanka akhriskiisii ay ka soo qayb galeen, ay soo xaadireen, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaarba qaar kale waxay ku yidhaahdeen: ansituu, dhegaysta oo aamusa. Falamaa qudiya, ay falamaa qudiya alqur'aan, qur'aankii markii la dhammeeyey, la akhriyey, uu dhammaaday, wallow way jeesteen, ilaa qowmihim tolkoodii bay dib ugu laabteen, mundiriina xaala kownihim mundiriin, ayagoo ah kuwa digaya. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen: yaa qowmanaa, tolkanow, innaa anagu samicnaa waxaynu maqalnay, kitaaban kitaab weyn ayaanu maqalnay, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey, min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaasheed la soo dejiyey, musadiqan asagoo u rumaynaya kitaabkaasi, limaa bayna yadayhi waxaa ka horeeya asagoo u rumaynaya, kitaabkaasoo yahdii hanuuninaya, yahdii asagoo ah ku hanuuninaya, ee xaala kownihi yahdii asagoo mid ku hanuuninaya, ila alxaqi xaqa asagoo ku hanuuninaya, wa ilaa siraadin wado intii ka ahana asagoo ku hanuunaya, waddadaasoo mustaqiimin ee toosan. Yaa qowmanaa, tolkanow, ajiibuu yeela oo u dhega fududaada, daaciya Allah, alle u yeerihiisa, kan Alla dadka ugu yeeraya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, u dhega fududaada. Wa aaminuu rumeeya, bihi rasuulka rumeeya calayhi salaatu wasalaam. Yakfir lakum, Ilaah wuxuu idiin dhaafayaa, min dunuubikum dembiyadiinna ayuu Alla idiin dhaafayaa, oo wayujirkum wuxuu Alla idinka badbaadin, min cadaabin cadaab xaggiis buu idinka badbaadin, cadaabkaasu aliimin aada u kulul buu Alla idinka badbaadinaya. Waman laa yujib qofkaan u dhega fudaanin daaciya Allah, alla u yeeraha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, falaysa bimucjizin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama fakan karayo oo ma taag daraysii karayo, fil ardi dhulka dhexdiisa. Walaysa lahu asagana uma sugnaanin, min duunihi alla sokadiisa xaal ay ahaatay, awliyaa kuwa u hiiliya usoo gurmada oo gacan siiya ma laha. Ulaa'ika kuwaasi oo aan rasuulka u dhega fudaanin calayhi salaatu wasalaam, fii dalaalin baadi dhexdeed ayay ku sugnaadeen, baadidaasoo mubiinin iska cad oo bannaanka taalla. Qur-aanku waxa uu horay naloo tilmaamay jinniga. Qur-aanku horay buu yaraha aayad lagu tilmaamay baa jirta Ulaa'ika aladiina xaqa calayhim alqawlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinsi inahum kaanuu khaasiriin baan soo marnay. Marka cidda takliifka waajibka la saaray ee bini aadamka iyo jinni inay yihiin, insi iyo jinni inay yihiin, ciddii xaqa rumaysan labadoodana Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadinayo adduun iyo aakhiro, ciddii ka leexatana maaragtay Ilaahay subxaana wa tacala uu halaagayo. Horey baana lakugu soo tilmaamay. Haddii insaankii marka laga hadlayo reer Caad iyo madaxadeygooda tusaale looga soo qaaday, ayaa aayaddu maanta waxay inoo sheegaysaa jinniga oo asal uu yahay tamarud walcutuw, madax adayg iyo maaragtay xaqyeeli la-aan ay caadi u tahay, inay galladda Ilaahay keentay subxaanahu wa tacaala qayb jinni ka mid ihi nabiga inay rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam oo ay dhegaysteen. Bal inay rumeeyeen keliya ma ahane, risaaladii bay qaadeen iyo dacwadii iyagoo faafinaya. Riwaayadaha saxiixeynka waxaa ku soo arooray jinnigaasi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam isaga oo maaragtay soo laabto Daa'if ka yimid, ee dadkii dhulka joogay ay aqbali waayeen oo ku gacan sayreen, magaaladu ku dhashay oo dacwada ugu yeerayay muddada dheer ee ku gacan sayray, ee nabigu is yiri calayhi salatu wasalaam bal Daa'if maaragtay inaan lagu raaco dad ka soo heshid, dacwad ugu baxay, laakiin xaggaasna ay uga daraadeen reer Maka, ee nabigu aad u murugaysan yahay calayhi salaatu wasalaam, inuu yiri maaragtay meel udhexaysa Daa'if iyo Maka, Maka iyo udhexaysa Daa'if oo la yidhahdo Annakhla la yidhahdo, oo Badnu Nakhla magaalo la yidhaahdo, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam qur'aanka akhrinayo oo ku dukanayay. Marka uu dukanayay baa Ilaahay subxaana wa tacaala, sida aayaddu ay leedahay, waxaa loo soo leexiyey qaybo ka mida jinniga oo nabiga dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nabigu war uma haynin inuu jinni dhegaysanayo. Adiga waxaa weeya daaci baa tahay, diinta iska sheeg, waxaa laga yaabaa qaarada in maarata Ilaahay xaqa ka burhaamiyo, ma garan karaysid dadka Ilaahay khayrka gaarsiin karayo. Qofka daaciga ahi xaq uu sheegaa, waa dadaalaa, laakiin miruhu meeshay ka dhalan doonaan iyo ciddii Ilaahay ku anfacayo Rabbaa yaqaana subxaana wa tacaala. Marka jinnigaa nabigu ma ogeyn inay dhegaysteen. Markaasi kabacdi baa nabiga loo waxyooday. Aayaddani tafsiirkeeda waxaa dhammaystiraya suuradda inoo imaan doonto, Suurat Ljin suuradda la yidhahdo. Marka iyo aayaddana waa isku mid weeyaan. Qul uuxiya ilay annahu istamaca nafarun min aljin. Nabiga waa loo waxyooday, waa loo sheegay inay jinnigaa dhegaysteen. Marka nafarun min aljinni waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni waa isku mid weeyaan. Nafarna luqada carabiga lama yiraahdo dadka faraha badan, ee waxa weeye waa jamcu qila. Waxaa la yidhahdaa ilaa yani 3 ilaa 9 ayaa ma garanaysaa, tiradoodu ma badnayn. Ruwaaddu waxay sheegeen sababta keentay jinniga nabigu in loo soo leexiyo oo Ilaahay uu qadaro inay nabiga u yimaadiin, inuu jinnigu cirka fuulin jireen oo maaragtay inaa kuna naqcudu minha maqaacida lisamci, siratu jinni sida tafsiirka noogu imaan doono. Kabacdi laga xiray waqtiga nabigu waxyigu soo deganayay, saysan waxyiga iyo shayaadiintu waxyaalahay sheegayaan aysan isugu darminin ayaa xagga sare laga xiray. Haddii laga xirayna waxay baareen bal maxaa dhacay oo koonka ka dhacayo, sababtan lookugu xiray maxay tahay inay baaraan. Ayagoo sii baarayo oo jinni nasiibiin la yidhaahdo dhulkaa ka yimaadeen ayaa nabiga meesha kula kulmay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay u keenay jala wacala. Ayadda waxaa looga jeedaa qisada looga leeyahay Ilaahay dacwada cidduu doono inuu ku anfacayo insi iyo jin, ciddii khayr lala doono, cid ma garanaysaa Ilaahay cidduu hanuun la doono Alla waa hanuunayaa subxaana wa tacaala. Haddii aad Nabi Maxamed adinkoo insiya oo la dhashay oo la noolaaday oo garanaya diideen, ogaada waxa weeye jinsi kalea rumeeyey oo aan adinkoo kale ahayn maarata jinni maarata. Hadday rumeeyeenna waxa weeyaan dadaalka ay bixiyeen iyo sida maarata u dadaalan wixii adinka laydinka doonaya bini aadanow. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Markuu nabigu yidhahdo calayhi salaam, jinnigu waa idinka fiicnaayeen buu yiri markay ka jawaabayaano, Ilaahay ow nicmadaada mid ka mida oo aan beenina ma jirnay jinniguna oranayeen buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka inuu nabigu akhriyo Suuratu Raxmaan, xadiiskaasi oo ku tusinayo ayay u badanta nabigu akrinaya calayhi salaatu wasalaam, ay jinniguna marka ay u jawaabayeenoo maaragtay Ilaahay nicmooyinkaaga mid ka mid oo aan beeninayno ma ay jiraan. Waxay doontaba ha noqoto, riwaayadaha ku saabsan jinniga iyo nooca nabiga u dhegaysteen waa aayaadka maarata Qur-aanka, Suuratuljinni iyo suuradda aayadani ama aayadahan suuraddan ku jirta Axqaaf qaybo kamida ayay xadideen. Marka jinnigu waxa weeyaan waa mukallaf, ayagana waa sida bini aadamka loo saaray waajibka sharciga ayaa loo saaray, sida Qur-aanka uu caddeeyey wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Intaba cibaadada Ilahay baa loo abuuray subxaanahu wa tacaala. Laakiin su-aasha ay culimmadu isweydiiyeen waxay tahay, Ayay jinniga rusul ma leeyihiin loo soo diray, ma garanaysaa? Oo jinniga maaragtay, leannahu Nabi Muusaan rumayna bay leeyihiin, nabiganana calayhi salaatu wasalaam inuu jinnigu rumeeyey baa ka muuqanaysa oo loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin jinnigu laftigoodu ma leeyihiin rusul maaragtay xaqa u sheega oo maaragtay u diga, ma garanaysaa, luqadooda ay kula hadla ma leeyihiin oo gaar ah? Culimmadu waxay leeyihiin masaladaasi nas go-an oo xatmiya inkastuusan jirin, waxaa laga fahmayaa nusuusta si guud ahaaneed inay mundiriin leeyihiin, laakiin rusushu basharku ay leeyihiin maarata rususha basharka ayay ka qaadanayaan. Hadday mundiriin leeyihiin aysan rusul lahayn, su-aashu waxay tahay jinnigu waa ka abweyn yahay bini aadamka intaan rususha bini aadamku imaanin yaa sideeba maaragtay xaqu usoo gaaraya laftigeedu? Waa su-aal meesha timaaday weeyaan. Marka masalada jinniga la yidhahda, macluumaadka laga haysto Qur'aanka iyo axaadiistu sheegaan sideedaba aad bay u yar yihiinoo aad looma sii dhex galo, leanna anaga muhiimadanadu maahan caalamuljin, muhiimadanadu waxa weeyaan waa basharka ayaa maaragtay iyo muhiimadanadu weeyaan. Jinnigu waa caalamkaas kale oo aanan arkaynin oo maarata ghaa'ibka ah. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum, ilahay uu yiri subxaana wa tacaala. Jinnigu waxaan arki karayno ma ahan ilaa suuradda iska bedelo. Sidaa darteeda waxa weeyaan jinniga iyo waxyaalaha la xiriira ee maadaama Qur'aanka iyo axaadiista saxiixahay in kooban ay kusoo koobeen, ayaa dadka qaarkood baa iska dhex dabaashay oo galeen mawduucaas, ma garanaysaa? Markaasay waxay la yimaadeen waxyaale cajiib ah, marka qaarkood khuraafaad aan waxa caqligu geli karaynin, diintana waafaqsanayn, maskaxduna ogolayn, ma garanaysa, nusuusta kasoo horjeeda bay akhrinayaan. Waxaa la yaab leh oo naxdin leh inay kutubta mufasiriinta qaybo kamid a iska soo guuriyaan kulamaa haba wadab, wax alla wixii la sheegayba. Marka dadka caamada maxaa ka dhalanaya? Intay akhriyaan ayba moodayaan wax saxa, leanna ma gayan karayaan iyagu sanad ma saxba, ma garanaysa, waddo saxa ma lagu soo gudbiyey, waxaana waxa weeyaan ma layska sheegay. Wax alla wixii kitaab ku yaala dad bay u yihiin maaragtay wax kama biyo kama dhacaan ah mar shaygu hadduu kitaab ku yaalo. Marka mufasiriinta qaarkood waxay soo gudbinayaan, arkaysaa, iska soo qaadeen ama kutub aan hiqa lahayn ama daliil lahayn ama sanad lahayn, magaranaysa, la codka karaynin, ay ka buuxiyeen maaragtay kutubta mufasiriinta qaybo ka mid ah. Nin jinniyahoo duqoobay oo weyn oo ul ku tukubaya ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu arkay. Markaasuu yiri codku waa cod jinni, socodkuna waa socod jinni buu yiri maarta ninka soo socdaa. Markaasuu nabiga inta u yimid buu, ma garanaysaa, yiri maxaa tahay? Hebel baa la yidhaahdaa, ina hebel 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 Ibliis baan ahay. Ibliis buu saddex fac buu ka tirsadaa oo keli ah. Ibliis buu saddex fac inuu ka tirsado. Markaasuu yiri adigu oo saddexdaa keliya fac miyaad Ibliis oo dhan ka tirsataa? Markaasuu kuleeyahaa saddex fac baan ka tirsadaaho, Nabiyullahi Ciisena waan arkay, Nabi Muusena waa la kulmay. Waxa weeyaan waxayna yidhahdeen Nabi Maxamed ugu salaam bay igu yidhahdeen buu maarta. Sax ma garanaysaa? Marka intana waxa weeyaan Tawraad waa lay baray oo Injiil waa lay baray, adigana Qur'aanka i bar. Markaasuu nabigu 10 aayadood aayad suuradood u akhriyey, intuu xifdiyey oo la laabtay. Nabiguna waxaa la yidhi geeri uma tacsiyin oo mausan dhiman, yacni nabigu markuu tegay calayhi salaatu wasalaam miri waa noolaa macnaheedu weeyaan. Marka khuraafo weeyaan, asal aan lahayn, aan raad lahayn weeyaan. Kutubta ku sharxan in fara badan oo kamid a iska soo guuriyaan. Waxaa jira kutub laga alifay jinniga iyo maaragtay iyo laga alifo kitaab la yidhahdo Akaamu Lmurjaan fi Gharaa'ib Alakhbaar wa Axkaam Iljaan, Shalabi sheekh la yidhahdo uu qoray. Waxaa ka buuxa waxyaala cajiib oo aad maaragtay marka qaarkood ku qoslaysid, ma garanaysaa. Akhbaartaas wax saxna waa ku jiraan, marka qaarkood ayad Qur'aan waa soo gudbinaya, axaadiis saxiix waa soo qaadaya, wax aan asal iyo raad lahayn waa soo qaadaya. Marka isku dhex jiraan, ninkii caamadu kalama sooci karaan, kama filtaran karaan waxay, ma garanaysaa. Waa kitaab maarata wax kasta la isaga soo daray. Walidaalika ummadda Islaamka waxyaalaha mushkilada waaweyn haysata waxaa ka mid ah maanta maaragtay jinnigu inuu noqdo hab business, dhaqaale laga sameeyo, maarata lagu qaraabto oo ma garanaysa dhaqaale laga sameeyo. Islaantii maaragtay keli xanuunto, saddex jinni baa kugu jirta, soo sax ma garanaysaa? Midii maaragtay meel laga qaabsado, 20 baa ku dhex ordaysa, dhiiggaaga dhex yaacayaan, waa ujeedaa, ma garanaysaa? Qofkii psychology ahaan u jiran oo marad cuduray ku dhaco, waxa weeyaan jinni baa qoorta loo gelinaya, soo sax maaha? Waxaa laga yaabaa mid fayow inuu qofkan xariifka ahi oo ku shaqaysto oo welimaystaahi inuu jiriyaa laga yaabaa mid fayow, ma garanaysaa, oo markaasi u geliyo nafsi ahaan u jiriyo oo yidhahdo Allah ilaah maaragtay jinni baa kugu jira, waa sixran tahay, il baa kaa buuxda. Marka qof awal waswaas iska qabay, yaraha iska sii jirna, inuu qac sii yiraahdo, ma garanaysaa, oo kusii dhifsado, dhaqaale laga samaynayo. Marka dadka xoolahaasi ku cunaya noocaas oo caamada iyo dadka maaragtay iska duruufaysan ka qaraabanayaahi, xoolahay cunayaan waa baatil weeyaan, waa aklu amwaali nnaasi Bilbaatil weeyaan. Dadkaasna waa dad qaraabanaya islaamka diintiisa iyo magaranaysaa, laga yaaba waxyaalaha qaarkood inuu sameeyo, waxa laga yaaba inuu dadka isku dhex diro, inuu yidhahdo, magaranaysa, hebel baa ku qataaray, hebel baa ku sixiray, xaggaa laga soo galay. Qofku waxaa la nafsaani ah markuu cudur ahaan nafsa u jiran yahay, cudurro badan oo maskaxiyaha jira, qofkaas waxyaaba iska sheegaya, waxyaalahaas in la iska rumaysto maarta. Ma garanaysaa, jinni baa saan yiri, jinni baa ka hadlay, waxbuu sheegay, waa qof nafsiyan u jiran. Waxa ay sixray adeerkay, waxa ay sixray ayeydey, waxa ay sixray saas, labada qof madaxa la isu geliyo. Markaas ma garanaysa dhexdooda borobolaan been ah laga sameeyo. Jinni sidiisaba lama dhegaysto maarata, haddii xataa hadal uu yiraahdo, laakiin hadal saxa maaha. Waxaan aaminsanahay jinnigu wax jira weeyaan, bini aadamkana waa geli karaa, laakiin meesha waxaa yaalla waxaa la dhaqaale in laga sameeyo oo laga badbadiyo oo ma garanaysaa qofka laftiisa la brograameeyo oo nafsiyan loo jiriyo, waa masale maarata khatarteeda le weeyaan, oo maanta in fara badan ka qaraabtaan, dad wadaaddo isku sheegaya weliba ay ka qaraabtaan oo arrimahaasi maarata business ay ka dhigteen. Qaarkood xarifnimay isticmaalaan iyo tignika gaara iyo dadka si gaara u brograameeyaanoo maarata ay leeyihiin xarfaannimo si xarfaan ah. Qaarkood qaar wada heshiiyaan. Waxaa laga yaabaa inaan reklaamka marka la sameynayo ama la dacaayadda lagu sameynayo qofka ay heshiiyeenoo ninkan 20 sano u fadhiyay maba kicin, ayna tahay wax been ah. Ninkan laftiga reklaamka samaynaya la samaynaya xoogay buu lacagta kuleeyahay, maartaranaysa, habab kala badan baa loo sameeyaa oo la og yahay. Wadaadadii horena waa ku shaqaysan jireen, kooxda hadda joogtana waxa weeyaan tafanun iyo xeelad iyo xarifnimo ayay leeyihiin, ma garanaysaa. Waxay doonto noqoto, waxaan uga jeednaa arrintaas oo dhammaanteed waxa weeyaan dadku xoolaha inay ku cunaan diinta waxaan waafaqsanayn, bini aadamka xoolahooda lagu cunaahay markasta shay xalaal noqonaya qofka u noqonaya ma aha. Marka masalada masale khatarteeda le weeyaan. Cudur kasta jinni kama dambeeyo, cudur kasta jinni ma kala maarata asal uma aha. Qofkii waxoogaa waswaasa iyo jucjuucu qabaha dhammaanteed macnaa jinni baa haya ma aha. Qofku waa inuu maaragtay ogaanaa waxyaalaha xadidan. Jinnigu waa daciif, insaanka ka xoog badan, insaanka ka awood badan. Waxa weeyaan ina kayda shaytaani kaana daciifan buu ilahi yidhi. Shaydaanka waxa weeyaan hagartiisu sideeda waa iska daciif weeyaan, jinnigu awood ma laha bini aadamka marka loo fiiriyo. Marka masaladaas waa masale muhiim ah in lagu baraarugo dadka xoolahooda iyo maaragtay arrimahooda aan arrintan la gelin, waa shay muhiima weeyaan. Waxaan leeyahay marka Ilaah subxaana wa tacaala jinnigaas buu ka hadlayaa mu'miniinta ah, kooxdii mu'miniinta ahayd. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa loo sheegayaa oo Ilaahay inuu qadaray arrintaas subxaana watacaala uu qadaray. Waid sarafnaa, waid amilnaa, markaan kuu soo leexinay buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, xusuuso ilayka adiga nafaran guuto ama maarata cutub ama koox oo kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah. Marka waxa weeyaan cidda soo leexisay waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala, lianna huwa almutasarifu fi hada alkown. Koonkan Ilaahay baa iska leh, isagaa maamula subxaana wa tacaala, wuxuu doonayo ayaa ka dhacaya jala wacalaa. Asagaa doona ciduu doona qalbigiisa iimaanka geliya, wuxuu doona asagaa qadara. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in loo soo leexiyo Ilaahay baa maaragtay jala wacalaa ka dambeeya arrintaasi, lianna huwa almutasarif subxaana wa tacaala, wax kastana awoodda ayuu leeyahay. Marka xusuusaa rasuulka leeyahay nicmada Alla ku siiyey markuu jinnigu ku hogaansamay. Bini aadamkana mu'miniintuna iyo ducaaduna arrintaasi arrin maaragtay inay xusuustaan oo la xusuusiyo weeyaan. Id sarafnaa ilayka nafaran, nafarkaasoo min aljinni baa layidhi, leannahu nafarka waa dhici karaysa, basharkana waa loo isticmaalaa nafar, kooxba la yidhahdo ama nafar waa la dhihi karayaa. Marka min aljinni waxaa loo keena bayaan in la caddeeyo nafarkaas inuusan ahayn insaanka, asalka insaanka loo galay anfaar min albashar baa asalku weeyaan. Marka hadda nafaran, nafarkaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, yastamicuuna, kooxdaasoo dhegaysanaya alqur'aana, qur'aanka. Marka yastamicuuna waa bannaan tahay inaan nafarka aan ka sifayno, sababtoo ah min aljinnidu u faa'iideyn mayso, ma garanaysa, tacriif siin mayso, saa darteed ama waa la xaaleyn karaya, labadaba wadaba way bannaan tahay, ma garanaysaa. Yastamicuuna, nafarkaas ama kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana, qur'aanka dhegaysanaya, kooxdaas baa Alla nabiga usoo leexiyey calayhi salatu salaam. Yastamicuuna alqur'aan baa layidhi. Marka qur'aanka waa u dhega nuglaayeenoo waxa weeyaan inkastoo markay u imaanayeen dad islaam ah maysan ahayn, laakiin rasuulka markay maqleen qur'aanku aqrinayo si fiican bay u dhegaysteen calayhi salaatu wasalaam. Saan hadda jeer ku baraarujino, alistimaac wasamaac waa kala duwan yihiin. Istimaacu waxau keenaa qofku inuu dheg raaraciyo shayga uu dhuuxo ee maarata u fiirsado oo si fiican u dhegaysto maarata. Marka way u dhega nuglaayeen mayaan, way u dhega nuglaayeen. Yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysanaya. Qofkana waxaa laga rabaa maarata muuminka ah, asaga ayaa ka xaq leh shayga cilmiga ah. Markaad si fiican u dhuuxdid ee si fiican ugu dhega raaracdid ee si fiican maskaxdaada u galo, Markaa kabacdi waxaa ka dhashay fahamka iyo tacaqulku, markaasuu ka yimaadaa. Marka qofku shayga cilmiga qaaditaankiisu, weelayntiisu waa in maarata alistimaac, qofku inuu dhegeystaa maarata. Hadduusan shaygiiba maarata qofku dhegeysanayn, uusan balahayn maarata sabar oo wax ku dhegeysto, ama uusan lahayn, ma garanaysaa, maskax oo wax ku dhegeystoba, qofku wax baran ma karayo. Marka ayagu waxay sameeyeen markii horeba daacadnimadu waxaa sheegay yastamicuuna alqur'aan, qur'aankii bay dhegeysteen oo si fiican bay u dhegeysteen. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, yani akhlaaqdii asalka qofku markuu wax baranayo oo ku baranayay ayay la yimaadeen. Saa kabacdi baa Ilahay u furay subxaana wa tacaala, hanuunka Ilaahay siiyey jala wacala, liannahum ittakhaduu alasbaab, asbaabu tacallum ayay qaateen oo alistimaac. Intaa keliya ma ahane, yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu, markay yimaadeen, damiirka mafcuulu bihiga xadaruuhu waxaa loo celin karaya qur'aanka ama waxaa loo celin karaa rasuulka calayhi salatu salaam, oo dajiidid iyo qaadi oo isla gurigeyn weeyaan. Falamaa xadaruu alrasuula, ay lirasuuli calayhi salatu salaam, nabiga markay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ama ay u soo xaadireen qur'aankii uu akhriyay nabigu calayhi salatu wasalaam. Falamaa xadaruu qiraa'ata alqur'aan, qur'aankii akhritaankiisu nabigu akhrinayay calayhi salaatu wasalaam markay ka soo qayb galeen oo ay yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, qaala bacduhum libacd, qaarba qaarkooda kale waxay ku yidhaahdeen, ansituu, dhegaysto, aamusa maaragtay. Alinsaat lilistimaac, qof maaragtay buuqaya ama meel muran ka taagan yahay ama buuq ka taagan yahay waxba lagama dhegaysan karayo. Soo sax maaha? Qofku wuxuu u baahan yahay markuu wax dhegaysanayo ama meesha wax lagu baranayo sideedaba inay meel degan tahay, meelaan sawaxan iyo qaylo iyo buuq iyo aysan ka ayaa dabeecaddu waxay leedahay waxbarashada ayay ka mid tahay. Marka akhlaaqdii waxay yaqaaneen habkay wax u baranayaan ayay yaqaan, dad mutaxadiriin ay ahaayeen maarata, garan karaya waa waajini weeyaan. Falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu, markay yimaadeen majliskii wax lagu baranayay, golihii wax lagu baranayay oo nabigu wax ku aqrinayay, qaarkood qaar kale waxay ku yidhahdeen ansituu, dhegaysta bay yidhahdeen. Waad ujeedaa damaa'irtu gedigood waxa weeyaan waa jamac, dad isku xiran oo iska amar qaadanaya oo nidaamsan inay yihiin baa qur'aanka ayaa ka muuqanaysa. Waxay yidhaahdeen, ma garanaysaa, horta dhegaysta oo dhegta raariciyo oo si fiican maaragtay u dhuuxa ayay yidhahdeen maarata, ansitu. Falamaa qudiya alqur'aan, qur'aankii markii la dhameeyey oo qiradiisii ay dhammaatay, oo qur'aankii rasuulku akhriyay calayhi salatu wasalaam. Ka waran haddii waxa weeyaan nabigoo dhexda akrinaya kama aysan tegin sida dadka qaarkood, waxa weeyaan kama dhaqaaqin, laakiin raggaani waxa weeyaan way sugeen, waxay lahaayeen maaragtay taxamul, qaaditaan cilmiga ay qaadaan, baahi ay u qabaan, waxa weeyaan ilaa aakhiru kalima, hadalkii ugu dambeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hada aadaabu tacallum ba garanaysaa. Falamaa qudiya alqur'aan, falamaa unhiyat alqiraa'a, akhriskii markii la dhameeyey oo qur'aankii la dhameeyey, markaas bay waxay bilaabeen muhiimadoodii, wallow ilaa qawmihim mundiriin. Qur'aanku ma dhihin aslamuu, soo ma jeedaa, waa islaamiyeen lama dhihin, soo sax ma? Waa laga tegay waa islaamiyeen, leannu caqligaa ka fahmi karaysa. Islaam keliya ma aha, ducaad bayba isu bedeleen. Iska dhaaf islaam keliyahe, meesha laga dhigi lahay falamaa qudiya aslamuu uma wallow la dhihi lahay, waxaa ku filan falamaa qudiya wallow ilaa qawmihim. Iska dhaaf islaam keliya ma ah, maysa islaamin keliya, inta islaameen ayay haddana taxawaluu ilaa ducaatin ila Allah caza wajal. Waxay isu bedeleen dad dadka Ilahay ugu yeeraya. Waxay ka bilaabeen qoladoodii dadkay afahmayeen bay bilaabeen maarata. Wallow waxay kusinaysaa surca, deg deg inay ka gaareen maarata, xagay u jeesteen, wallow bisurca, hadibdubba hore ka dhaqaaqeen, ilaa qawmihim, qoladoodii bay u jeesteen, xaggeeda u dhaqaaqeen. Maada kaanuu yafcaluun? Mundiriina, xaala kownihim mundiriin, ayagoo digaya maarata. Tawalligooda waxaa lagu qeyday xaaladaas. Waxyaala waxa weeyaan horeyba waxa weeyaan saaruu ducaatan ila Allahi caza wajal. Imise saacada dhegaysanayeen, imise wax badanayeen, soo ma? Imisay ahayd? Waxaa laga yaabaa inay ku qaadatay 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, hal saac, saacad keliyahay dhegaysteen, wataxawaluu ilaa ducaatin ila Allahi caza wajal. Annaguna imisaan fadhinaa maarta, sanooyin maarta, ragga jaamacada ka soo baxay lugna aan dhaqaajinayn baad arkaysaa, cumrigooda dhan ba waxbarasha ku qaatay. Marka raggaanina waxa weeyaan daqiiqadahaas yarkaabay maarta ayay maarata faa'iidaysteen, laakiin waxay yaqiineen bay gudbiyeen, ma garanaysaa. Nabigeenu calayhi salatu wasalaam sidaas wuri: balliquu canii walow aaya. Waxay dhahay balliquu waa takliif, waa amar, caniina waxa weyan waa tashriif. Nabiga calayhi salatu wasalaam sharaftiisa waxa laga qaadaya waa nabiga, anta rasuulkaad mithalaysaa, soo sax maaha?
Balliquu canii, hada tashriif, walow aaya waa taqliil, wax weyn xataa laguma dirin, aayad weeyaan. Laakiin aayadda waa inaad si fiican u taqaan. Laa taftari cala Allahi alkadib. Haddaadan Ilaahay aadan oqoon, inaadan waxaadan oqoon sheegtid, ayada meesha kuma jirto. Waa aayad aad taqaano iyo wax aad taqaano. Laakiin hadda waxaan haynaa wiilal yar yar ah oo maaragtay suuqa laga soo qabtay, jeedi baa leeyahay, qaal Allah buu leeyahay, qaal rasuulullah. Markaas wuxuu akhriyayaa maa lam yaqul illaahu walam yaqul irasuul calayhi salatu wasalam. Haddana musiibo kale weeyaan an taftariya cala Allahi alkadib, inaad Ilaahay ku been abuurto, rasuulkana ku been abuurato, waxaan maaragtay diinahayna aad sheegtid. Qofkii meeshaad maaragtay khayr uga sheegi lahayd waxaan maaragtay sax ayn u sheegtid, bidciyaad iyo khuraafo iyo waxaan jirin, ma garanaysaa? Marka masaladu iyada waxay u baahan tahay, nabigu hadduu yidhi balliquu canii uu yidhi walow aaya, waxaa loo jeedaa aayad aad taqaanid macnaheeda iyo maqsadkeeda iyo rumaanteeda xaqa u tahay. Wuxuu la hadlaya waa saxaabatu rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, oo nabigeena calayhi salatu salaam luqadiisana fahmaayey, cilmigana lahaay weeyaan, iyo ummadda ka dambaysa marka ay gaarsiinayaan. Almuhim, waxaan uga jeednaa dacwadu waa muhiim weeyaan. Qofku inuu maarata waxuu yaqaano khayr ah dadka inuu u sheego waa shayga muhiimka weeyaan. Marka inaan jinni miyaan ka liidanaa? Sax maa? Jinnigi waa kuwaas weeyaan. Nabiga way rumeeyeen, horay ka dhaqaaqeen. Wallow ilaa qawmihim mundiriin. Fiiri, wallow waa jamc, soo ma? Dhammaantood. Ilaa qawmihimna waa jamc, mundiriinana waa jamc, soo sax maaha? Waxaana la tusinayaa dacwaddu inaysan u baahnayn hal qof oo keliya ma qaadi karayo, waa in laysla qaadaa maarta. Waxa weeyaan dadku waa inay isku gacan siiyaan oo ma garanaysaa isla qabtaan, oo dacwadu waxa weeyaan waa dacwadu waxa weeyaan waa dacwo jamaaci weeyaan. Ummaddu waxa weeyaan waa ummadda islaamka ahi, waa isu kaan kuntum khayra ummatin, ummad baa leeyahay, waltakun minkum ummatun, waltakun minkum afraad ma aha. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay yani in laysku gacan siiyo oo dacwada maarata laga wada qayb qaato. Kana waxa weeyaan meel buu ka taageerin, kan xoolihiisu ku taageerin, kan caqligiisu ku taageerin, kan ma garanaysa afkiisu ku taageerin. Midba dacwada waxa weeye dacwo ma socon karayso haddii aan maaragtay aan mujtamaca islaamka ahi aysan isgacan siinin maarata. Wallow ilaa qowmihim, saas buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Wallow way jeesteen, ilaa qowmihim bay u jeesteen, dadkoodii iyay ka yimaadeen, mundiriina xaala kownihim mundiriin. Maxaa indaarka loo leeyahay? Tarkiib iyo tarhiib baa jira. Qofka waxa weeyaan inaad u digtaahi inuu cadaabka intuusan u imaanay, ciqaabka aad uga digtid. Dadkan waa dad mundiriin baa leeyahay. Dacwada qaybaha ugu muhiimsan waa inaad takuuna mundiran, dadka inaad u digtid weeyaan. Laakiin dacwooyinka qaarka hadda dadka sameeyahay kumaba jigtoba xagga digitaanku, wuxuu kuleeyahay iska dhaaf digitaanku. Yani waxaa jira waxaa la yihahdaa, ma garanaysaa, alamru bilmacruuf wannahyu can almunkar waa inay siman yihiin, khaasatan haddii duruuftu adag tahay oo dadku aysan iimaan lahayn ama ay macaasidu ku badan tahay, waa in la rajaxaa dhinaca maarata digitaanka. Sida ay maarata dadkan samaynayaan, dadka way hadlayaan waa dad maarata aan islaaminin, sidaa darteed ay indaarka sheegay, ma garanaysaa. Laakiin haddaad fadaa'il acmaal keliya akhrido, laakiin aadan akhrinin maaragtay nusuusta ka hadlaysa ciqaabka iyo cadaabkan aadan akhrin, waxa weeyaan masaladu masale isu dhammaystiran noqon mayso, sax maaha. Waddada ambiyada ma ah. Ambiyada waxa weeyaan waxay ahaayeen khayrkan waa sheegi jireen, xumidna way reebi jireen. Marka alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar labaduba waa inay socoto, maar garanaysaa. Marka dacwooyinka qaarkood odhanaya alaamiruuna bilmacruuf, wanaaggaan sheegayna, fadaa'il acmaal kaliyaan sheegaynaa, laakiin baabka nooguma jirto maaragtay shart, soo sax maaha, nusuusta maaragtay ciqaabka hadlaysa iyo cadaabka hadlaysa iyo jahanama ka hadlaysa iyo nooguma jirto, masale qaldan weeyaan. Marka kitaabka Ilahi loo dhigo subxaana wa tacaala waa inuu maaragtay alkhawfu waalrajaa, muuminiintu tawaasun inay leeyihiin weeyaan, way isu barbar dhigmaan haddii kale. Marka maxay sameeyeen? Wallow ilaa qawmihim mubashiriina walaa mundiriin. Mundiriin waxa weeyaan waa digayeen maarta. Wallow ilaa qawmihim mundiriin, lanna arrintan baa muhiim ay ahayd, marka way ka muhiimsaneed. Habkay u digeen baana loo sheegay, usluubkay isticmaaleen iyo habkay dacwada u gudbiyeen. Qaaluu, maxaa u malaynaysaa dhammaantood miyay wada yidhaahdeen? Waa iskaashadeen baa loo jeedaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen markay dacwada dadka u gudbinayeen, yaa qawmanaa, tolkanow. Yaa qawmanaa, hadalkaas waxaa la yidhahdaa luqada tacbiirka noocaas oo habkaas oo kale taxan qofka inaad qalbigii soo jeeto, erey fiican ku tiraad, ma garanaysaa? Inaad tiraad walaalle, khayr Allah ku siiye, ma garanaysaa, adaan kuu baqaya, ciqaab baan maarata kaaga cabsanaya, maslaxadaada ayaan ka hadlaya, ina erey fiican oo macaan oo qofka qalbigiisa taaban karaya. Laakiin haddaad tiraa shaydaan yo madax weynu, sax ma garanaysa, mushrik yo, hadalkaasi sax miya? Dacwad ma dacwada ma ahan wadada usluubka lagu yaqaana dadka ducaadda ma aha. Ducaaddu waa atiba weeyaan, waxbay daaweynayaan, soo sax ma? Inay wax daaweeyaan baa loogu talagala dadka, dad jiran weeyaan. Usluubka markaa isticmaalayaan, yaa qawmanaa bay leeyihin, maa garanaysaa, war dadkan ay isu idaafeynayaan, laa yatabara'uun, Waa ka berin aan ka ahay macnaheedu ma ah. Isagoo maaragtay haddana maarata laga yaaba inuu gaal yahay ayuu haddana isu idaafaynaya dadkanagiyo uu leeyahay maarata. Ka beri noqon maayo, banaanka gacmahan kaa filqaday maaha. Lan marka wuxuu doonayaa inuu daaweeyo doonaya maarata, ou cilaajiyo ayuu doonayaa. Yaa qawmanaa buu leeyahay maarata, war dadkanagiyo, tolkanagiyo, war shacabkanagiyo oo kale weeyaan. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah, yaa qawmana ay yidhahdeen, inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Kitaabka cadamadiisa intaysan ugu yeerin ka hor ayaa waxay u sheegayaan xaqiiqa, ma garanaysaa? Cilmigu waa samaac, waxa lagu kutiri kuteen ma waa waxaad maqashay aad hubtid weeyaan. Marka waxay rabaan inay u sheegaan wax ay maarata cilmi ahaan u leeyihiin oo ayagu ay maarata nabiga ka maqleen calayhi salaatu wasalaam, sanadkiisuna uu saxiix yahay bay u sheegeen, khuraafo u sheegi maayaan. Maxay yidhahdeen? Yaa qawmana inaa anagu dhab ahaantii samicnaa waxaanu maqalnay kitaaban, kitaab weyn baan maqalnay. Maanta waxyaalo waxaan soo ogaanay cajiib ahoo kitaab alla soo dejiyo kitaab lamid yahay uusan jirin. Kitaaban tanwiinta laba shaqalka ku jira ayaa ina tusanaya inay ujeedaan kitaaban cadiiman, inay ujeedaan maarta kitaab weyn weeyaan ayaanu maqalnay bay leeyihin maanta. Marka khuraafo ugu yeeri maya, soo ma kutiri kuteen ma ah, waxa la yiri ma ah, waxa weeyaan la sheegay ma ah, waa waxay og yihiin oo hubaan cilmi ay u yeerayaan. Inaa samicnaa kitaaban, kitaab weyn baanu maqalnay, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Muuse gadaasheed la soo dejiyey. Kitaab oo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa. Marka kitaabka Nabi Muuse gadaasheed la soo dejiyey, kitaabkan Qur'aanka iyo Nabiyullaahi Muusa kitaabkiisii Tawraad ahaa, Injiil baa udhexaysay. Injiil aawe ayaa su-aasha timaada. Injiil waxaa dhici karaya Injiil farac bay ka ahayd Tawraad, ya nabiy farac bay ka ahayd, qayb ka mida bay ahayd. Nabiyullahi Ciisa asalka Tawraadna waa loo waxyooday, Injiilna waa loo waxyooday. Marka Injiil waxay kamid ahayd dhammaystir Tawraad, dhammaystir bay ahayd, maa garanaysaa? Marka Ciise wuxuu raacsan yahay, Nabiyullahi Ciise wuxuu raacsan yahay Nabiyullaahi Muuse, leannu laftigiisa waxaa la amray inuu Tawraat ou raaco Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Wayucallimuhum alkitaaba walxikmata waltawraata walinjiil, sida ma garanaysaa? Intaba waa lasugu dara Tawraad iyo Injiil. Marka Ciise marka saas buu ugu dhex jiraa, ma garanaysa? Qaarkood waxay yidhahdeen inaysan maqlin baa dhici karaya Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam, laakiin uma badna. Inaa samicnaa kitaaban, kitaab weyn ayaan maqalnay, kitaabkaasoo unzila la soo dejiyey min bacdi Muusa, Nabiyullaahi Muuse gadaasheed. Marka inay Nabi Muuse kitaabkiisa rumeeyeen oo maqleen bay kusinaysaa. Kitaabkaasoo musadiqan, sifa thaaniyan ka dhigaya aan, ma garanaysaa? Kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya limaa bayna yadayhi, wixii ka horreeyey kitaabka Qur'aankaahi. Kitaab kutubtii ka horreyso, Tawraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kutubtii ka horreysay, kitaab ka soo horjeedoo baabi'inaya ma ah, ee waa kitaab ayaga rumaynaya. Maxaa yeele kutubtaasi waxay wateen tawxiidka iyo Ilaahay caabutaankii subxaanahu wa tacaala. Marka kutubta waxaa ka dhexeeya kitaabka Qur'aankaahi maa jaaa liyanquda alkutub asaabiq, kutubta hore inuu burburiyo uma imaanin, looma keenin, laakiin waxaa loo keenay inuu kutubtii horeysay inuu sax inay ahaayeen, waddaduna saxayeen inuu caddeeyo. Ama waxyaalahan hadda la akhrinayo maaragtay waxa weeyaan wax khuraafaad laga buuxiyo la bedbedelay weeyaan. Waxaan ka hadlaynaa kutubtii saxda ahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dejiyey. Waxaa fahmay ninkii la dhihi jiray Hiraqle iyo waxaa fahmay Najaashi, yakhrujaani min mishkaatin waaxida buu yiri, ma garanaysaa? Markii lagu akhriyey kutubtii Nabi Muuse, Nabi Ciise loosoo, Nabi Muuse loosoo waxyooday iyo kitaabka Nabi Ciise loosoo waxyooday, hal dariishaday kasoo wada baxeen buu yiri. Yani mastarkooda waa hal mid weeyaan, meel bay ka yimaadeen. Mid walba oo kamid ahay saan soo marnay, Ilahay keliya hala caabudo ay kutubtooda dhammaantood lahaayeen maarta. Isaga hala caabudo, ha loo hogaansamo subxaana wa tacaala. Akhlaaqdii wanaagsan ayay dhammaantood amrayeen. Marka rususha Ilahay in la raaco, in la rumeeyo, aakhira la isu diyaariyo, kutubtu way ka midaysnaayeen, maa garanaysaa? Marka kitaabkaani waxay ku tilmaameen awalan unzila min bacdi Muusa, la soo dejiyey, waa kow. Labo, kitaabkaani tilmaanta labaad buu leeyahay, musadiqan mid u rumaynaya weeyaan limaa bayna yaday, wixii ka horreeya min alkutubi ah. Saddexaad, kitaabkaasoo yahdii dadka ku dhigaya oo u kaxaynaya oo ku hanuunaya ila alxaq, caqiide sax ah, aaminaad saxa ayuu ku hogaaminayaa. Wa ilaa siraatin, wadana wuu ku hogaaminayaa, wadaasoo mustaqiimin toosanoo dhaqankii ah. Diinta Islaamku waxa weeyaan caqiidatan wa shariica, labadaba way tahay. Marka shariica caqiide la rumeeyana way tahay, dhaqan lagu dhaqmona way tahay.
Yahdi ila alxaqi waa aaminaadii caqiidada ahayd, ilaa siraatin mustaqiimina waa shareecadii la raacaya weeyaan. Labadaba yani caqiidatan wa shariica, labadaba diinta islaamku ay ka kooban tahay. Qur'aankana koobay intiiba maarata. Caqiida haddii la yidhaahdo waa xaq weeyaan, aaminaaddu waa run weeyaan, akhbaartiisu waa sax weeyaan, wadadaa saxda ahoo dhaqan ahaan haddii la dhaqmayona lagu dhaqmayona waa siraadid mustaqiim, waa wada toosan buu ku dhigayaa bay leeyihin maarata. Kitaabkiisa ay fahmeen daqiiqada yar, waqti yar bay, zaman yar bay ku fahmeen kitaabkan meesha u soconayo. Waa Ilaahay subxana wa taala qofka hadduu xaqa ku anfacayo, xaqa xaqada saas uu arkaya. Dadkii ku dhashay maanta qur'aanka ku dhashay oo aabbayaalkooda shuyuukh yihiin oo maaragtay bii'aad iyo deegaan islaama ku dhashay ee maanta calmaaniyiinta noqday, waxay ku leeyihiin kitaabkani nolosha kuma fille eh, xaqna na tusin maayee, aan qaadanno waxyaalaha basharku bini aadamku ay dejiyeen bay leeyihiin maarata. Kooxdaas iyo jinniyaa iyo caqiido fiicnaa, jinnigaa ka fiicnaa soo ma? Jinnigii waxay leeyihiin yahdii ila alxaq wa ilaa siraatin mustaqiim. Kooxdana waxay leeyihiin far baa ku fiiqan, ha waxa laga bedelo naguma filla bay kitaabka Ilahay leeyihiin subxaana wa tacaala. Jinnigiina saas bay u fahmeen. Marka jinnigaa ka caqiido fiican, jinnigaa ka saxan, maxaa yeele daacad bay ahaayeen, iimaankaa ka horreeyay. Qofku markuu iimaan yeesho xaqada markaasuu arki karaya. Kitaabkaasoo yahdi ila alxaq, xaqa ayuu ku hanuunaya, wadada saxda ah, iimaanka saxda ah, caqiidada saxda ah, wa ilaa siraadin jidna waa ku hanuunaya, siraadkaasoo mustaqiim. Waxaan ka fahmi karaynaa inay jiraan wadooyin aan toosnayn iyo maaragtay fikrada aaminaad baatil ah, labadaba ay jiraan, sida aayadda gadaal laga tilmaamayo oo qur'aanka maaragtay ka soo horjeeda ayay kutusinaysaa markaasi, ma garanaysaa? Nacam. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah. Markaasay markay kitaabkii u sheegeen inuu yahay kitaab aad u weyn, kitaab sharaf badan, kitaab adduun iyo aakhiroba ciddii raacda ay barwaaqoobayso, xagga afkaarta iyo fikradaha iyo aaminaadana saxaya, khuraafaad iyo waxyaala xun dhammaanteed ka xoreynaya, xagga dhaqankana waddo la qaado, nolosha waddada u fiican kitaabka ku hagaya. Kitaabka Alla hadduu soo dejiyey, hadda waddo kale miyaa taalla in la rumeeyo mooyaane kitaabkaas oo la isu dhiibo oo asaga qaanuun laga dhigto lagu noolaado, oo asaga caqiidada laga qaato, oo asaga dhaqanka laga qaato. Markaasay ugu yeereen kitaabkii noocaas ahay, ay yidhahdeen yaa qawmana, tolow, way ku celcelinayaan, ajiibuu yeela, dhiga fuudaada, aqbala daaciya Allah, ilaah u yeeraha. Ilaah u yeeruhu waa kuma? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Daaciya Allah baa lagu sifay. Maya ajiibuu Muxammadan maysan oran. Hadalku waa u dhigmaa soo ma? Nabi Maxamed yeela calayhi salaatu wasalaam waa u dhigmaa xaqiiqatan, laakiin wasfiga maxaa loo doontay? Wasfigu leanna waa ka xeel dheerya ujeeddadiisii iyo brogaraamkiisii iyo maarata barnaamijkiisi o dhan buu sheegaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa daaciya Allah, waa alla u yeere weeyaan, xagga alla uu dadka ugu socodsiiya. Laysa daacin ilaa nafsi, naftiisa dadka uma yeeri jirin calayhi salaatu wasalaam, walaa daacin ilaa maslaxati, maslaxadiisana dadka uguma yeeri jirin, wainamaa kaana daacin ila Allah. Farq weynaan u dhexeeya qof daacin ila Allahi ah iyo daacin ilaa xisbih wa ilaa jamaacati wa ilaa ariiqati. Aniga dariiqa hebel baan leeyahay, dadka dariiqadeeda ugu yeeraya, hada daacin ilaa maslaxati weeyaan, soo sax ma? Ha, maslaxad gaarahu leeyahay. Laakiin rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam inta waa dariiqadiisu ay diin tahay, haddana huwa daacin ila Allah caza wajal, daacadnimay ka tahay, ikhlaas bay ka tahay, Ilaahay wejiga u jeedaa. Dadka ma dhahin aniga inta laysoo caabudo, markaa kabacdi anuguna alla aan sii caabuda, aniga ma garanaysa isoo daba fayla. Rasuulku saas buu ohanaya calayhi salaatu wasalaam. Mase dadka wuxuu ku oranaya war Ilaahay iyo adinka la idinma dhexeeyo, war Ilaahay barya, waidaa saalaka cibaadii canii fa inii qariib. Ilaahay toos u barya subxaana wa tacaala, asaga toos ula xiriira. Ragga qaarka waadada qaarna waxayna leeyihiin war alla ma gaari kartiini, aniga horta igu soo daba fayla, anaa Rabbi idin gaarsiinaye. Sax ma garanaysaa? Fi farq kabiir jiddan. Taas wadaas wadada baaday weeyaan, waa daacin ilaa nafsi, qof naftiidka ugu yeeraya. Laakiin rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam waxaa laleeyahay, waxay leeyihiin ajiibuu daaciya Allah, allakii dadka ugu yeeraya subxaana wa tacaala, alla wadadiisa alla dadka baraya. Rusushuna saasay ahayeen, ambiyadu dadka Ilaahay bay barayeen subxaana wa tacaala, tawxiidkiisa, kelinimadiisa, cibaada in la siiyo Ilahay in laga dambeeyo subxaana wa tacaala. Yaa qawmana ajiibuu daaciya Allah, Ilaahay u yeerihiisa yeela oo maaragtay aqbala ayay ku yidhaahdeen. Wa aaminuu bihi, asagana rumeeya.
Ajiibuu wa aaminuu bih maxaa udhexeeya? Lannahu ajiibuu bimacnaa aaminuu bih, soo ma? Waxaa la yidhahdaa altakhsiisu lilihtimaam, si muhiimad gaara iimaanka loo siiyo ayaa loo khaas yeelay. Iimaanku wuxuu ka mid ahay ajiibuu daaciya Allah, soo sax maaha? Waa ku dhex jiray ajiiba, laakiin si gaara rumeeya. Rumayntu waa shayga ugu muhiimsan weeyaan, iimaanka ugu muhiimsan. Laakiin ajiibu daaciya Allah waa cumuum. Ajiibitaanka in la aqbalo xagga sharciga, xagga akhlaaqda, kudayashada, qudwada laga dhigto, dhammaanteed soo gelaysa. Laakiin intaas dhammaanteed ansixi maayaan haddaan iimaan uusan jirin. Maarta nabiga la rumeeye calayhi salatu wasalaam, in Ilaahay soo diray jala wacala, inuu khayru khalqillaahi yahay calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisu inuu hadalla dad kale lamida ma aha, leannu hadalkiisu waa waxyi weeyaan, kudayashadiisuna waa waajib weeyaan, jacaylkiisuna waa inuu ka horeeya makhluuqaadka dhammaantood ka horeeyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Iimaankiisu marka waa shay muhiimad gaar ahoo lasii siiyey, wey ihtimaam weeyaan. In maaragtay altakhsiisu bacda atacmiim yufiidu alihtimaam, in la khaas yeelo marka hore caam loo sheegay, waxa weeyaan si gaara hoos looga xariiqay iimaanka, si gaara ayaa hoos looga xariiqaya. Yaa qowmana ajiibuu daaciya Allah wa aaminuu bihi, rumeeya. Haddii aad intaa la timaadiin, miraha ka dhalanaya fiiri. Waxaa loo sheegay Qur'aanka, diinta Islaamka, usluubaadka dadka wax loogu sheego, targhiibka iyo tarhiibka waa saas weeyaan. In qofka la yidhahdo waxaan haddaad samayso sanaad leedahay, ma garanaysaa? Waxay ka mid tahay usluubaadka Qur'aanku isticmaalo bay ka mid tahay. Ajiibu daaciya Allahi wa aaminuu bi, maxaa ka dhalanaya? Yakfir lakum, Ilaah waa idin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyadiina qayb ka mid ayuu idin dhaafaya subxaana wa tacaala. Yakfir lakum min dunuubikum, minta waxaan ka dhigna tabciidiya, haddaan ka dhigno min bacdi dunuubikum baan leenaha maarta. Yakfir lakum waxa weeyaan waa jawaabu talabki, saasaa loo jeesimiye, soo ma? Marka waxaa ku jira meesha in ajabtumuuhu, haddaad yeeshiin, oo intii shardiyada ahayd iyo waxa jumladii shardiyada ku jirta meesha, in ajabtumuuhu haddaad yeeshiin, wa in aamantumuuhu, aamantumuu bihi haddaad rumaysiin, miraha maxuu yahay? Yakfir lakum, Ilaah waa idin dhaafayaa, min dunuubikum, dembiyaashiina qaybo ka mid a. Culimadu waxay yidhahdeen mintaani ama waa tabciidiya ama waa bayaaniya, labaa dhigi karaya. Haddaan tabciiday ka dhigno, waxaa laga reebayaa dunuubta bini aadamka waxa laga galay, xaqa insaanka laga galay, liannahu xaqa insaanka laga galay lama dhaafayo ilaa qofkii uu kuu ogolaado ama kaa saamaxo mooyaane, ama xaqi gudatid mooyaane. Yakfir lakum min dunuubikum ila addayna faina Jibriila akhbaranii aanifan, xadiiska nabiga oo kale weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Saasaa qayb laga mida la yidhi. Ama mintu bayaaniya ka dhigo, yakfir lakum min dunuubikum, Ilaah dembiyadiina uu idin dhaafaya, idina waa la yidhi maarta. Almuhim, nusuustu waxay tusinaysaa dunuubta Ilaah waa dhaafaa dembi kasta, laakiin xaqa bini aadamka waxa weeyaan waa inuu qofkii xaqii ay lahayd Ilaah maar subxaana wa tacaala cafin maayo ilaa qofkii iska laha u cafiyo. Yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Wayujirkum ayadoo ku cadfanta waa jismisanta. Wayujirkum, Ilaah wuxuu idinka badbaadinayaa, min cadaabin, cadaab xaggiisuu idinka badbaadinayaa, aliimin ee kulul. Sabab iyo musabab, hunaaka sabab wa musabab. Cadaab muxuu ka dhashay? Dembi, soo ma? Dembigaa sabab ah cadaabku, lianna alcadaab yataratabu cala adunuub. Marka dunuubkii haddii la dhaafayba, cadaabna meesha imaan maayo. Markaas waxaa la hormariyey shaygii sababta ahaa ayaa musababkii laga hormariyey, waana dembigii weeyaan. Yakfir lakum min dunuubikum, marka dembiga laydin dhaafo, wayujirkum, Ilah wuxuu idinka badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala, wuxuu la idinka badbaadinayaa min cadaabin, cadaab xaggiisa uu idinka badbaadinayaa, cadaabkaasu aliimin oo kulul. Cadaabka kulul waa cadaabka yowma alqiyaama ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka badbaadinaya, cadaabkaas aad u kulul. Qofkii ma garanaysaa Qur'aanka raaca. Waxaan meesha ka qaadanay marka Qur'aanka qofkii raaca inuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay u nimceynayo subxaanahu wa tacaala. Adduunyadana barwaaqow iyo khayr buu ku noolaanaya iyo caqiida saxa, aakhirana dembigiisna waa dhaafaya. Waxa weyan waa ahlu janna qofkaas kitaabka Ilahay raacay subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofkii aan Qur'aanka qaadanin oo aan raacinin, inuu cadaabka iyo musiibada ku dhacaysa uu leeyahayo Qur'aanku maarata hadda inoo sheegayo, dhinaca kalena asagaabaa sheegay, ma garanaysaa? Maxaa la yidhi? Jinnigu jinni kale jinnigu waxay u sheegeen ducaadda ahay shac dadkoodii u sheegeen, kow horta Ilahay inuu cadaab ka badbaadinayo, Ilaahayna dembigooda dhaafayo, dembigu loo dhaafay cadaab ka badbaadiyo. Oo maxay odhanan waayeen? Wayadkhulkum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, Allana janna uu idin gelinaya. Meeshana culimada qaar waxay isweydiiyeen, horta jinnigu jannada ma gelaya isagu maarta? Aayaddana Imaam Abu Xaniifa ashkaal ku abuurtay oo wuxuu dhihi jiray jinnigu janno geli maayo.
Imaam Abu Xaniifa ee markii la xisaabo ee naar uu ka badbaado, acmaasha saalix oo samaynayaahi waxa weeyaan mirahoodu waxay noqonayaan inuu naar ka badbaado. Haddii uu naar ka badbaadana kunuu turaaban baa leeyahay, ciid bay noqonayaan, saas buu odhan jiray. Laakiin jamhuurta ahlucilmigu waa radiyeen halkaasna. Imaam Abu Xaniifa waa lagama aqbalin, maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaa nusuus waadixa. Ayaddan inkastaysan sheegin, laakiin Qur-aanku waa isfasiraya, nusuus kaloo waadix ayaa jira. Jinnigu inuu jannada gelayo, horta inuu naar gelayo waa ijmaac, leanna waa naska Qur'aanka, cid inkiri karaysa ma laha. Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin buu Ilaah yiri. Marka haddii dembiga gaalnimada ay naar ku galeen, miyaysan qiyaasku keenaynin inay maaragtay wanaaggana janna ku galaan? Tan waa ijmaac, waa nas daahira, cid inkiri karaysa ma laha inay maaragtay gaalnimo jinnigu inuu naar ku gelayo. Soo bisna waadixa ma ah. Marka cagsigeedu waxay ahayd maarata Imaam Abu Xaniifa xagga qiyaaska aad ugu dheeraan jiray, haddana inuu maarata intaa yiraahdo, ma garanaysaa. Tan kale nusuus cadcad baa jirta. Suurat Raxmaan baa Ilahay si cad ba ugu sheegay subxaana wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikuma tukadibaan. Ilaa Qur-aanku jinniga insi labadiiba Qur-aanku uu sibay ba garanaysaa. Lam yadmithunna insun qablahum walaa jaan, haweenka ahlu jannada leeyahay. Marka jinnigu inuu maaragtay haween jannada kuleeyahay si insaanka uu leeyahay aydu caddaysa, soo sax maaha? Marka naskaasi daahirka ah ayaa caddaynaya, wabitaali sida saxiixa waxay tahay in la yidhaahdo jinnigu waxa weeyaan kiisa gaalkana naar buu gelin, kiisa muuminkana janna gelaya. Laakiin ayaddani in naar laydinka badbaadiyo, ma garanaysa, dembigiina la dhaafo, naar haddii laga badbaadiyo macnaheedu waxay tahay inay jannada Ilaahay gelinayo subxaanahu wa tacaala uu gelinayo, sida nusuusta kale la isla akhriyay. Marka taas baa raajixa, masalada waadix ay raajix ku tahay. Waxay yidhaahdeen yakfir lakum min dunuubikum wayuakhirkum wayujirkum, Ilah wuxuu idinka badbaadinaya min cadaabin, cadaab xaggiis, cadaabkaasoo aliimin kul. Dayib, dhinaca kale marka qofkaan ajiibin nabiga, aan aqbalinin, u dhega fudaanin, yeelinin, kee ku gacan sayra kitaabka Ilaahay, waman laa yujib, qofkaan ajiibinin oo aan aqbalinin oo aan u dhega fudaanin daaciya Allah, alle u yeeraha Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, daaciya Allah markalaa lagu soo celiyey wasfigii nabigeena calayhi salatu salam, qofkaan u dhega fudaanin adduuntu ku nool yahay, falaysa bimucjizan fi lard, dhulka dhexdiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma taag daraysiin karayo. Yani meel uu ku fakado ma jirayso. Waxa weeyaan waxaad doonto samey, meeshaad doonto gal, Ilaahay kama fakan karaysid ciqaabkiisa subxaana wa tacaala, adduunyada laftigeeda, aakhira intaan la gaarin. Falaysa bimucjizin fi lard, arlada dhexdeeda Ilaahay ma taag daraysiin karayo, kama fakan karayo, kamana baxsan karayo subxaana wa tacaala. Walaysa lahu, asagana uma sugnaanin, min duunihi, alla sokadiisa xaal u ahaaday, awliyaa, cid u gurmata oo gacan siidana ma laha. Haddii wax qof u qaban karaysa ma laha. Walaysa awliyaa, laysa isimkeedi waa awliyadaas weeyaan, min duunihina waa khabarkeedii, waxaan ilahay lahuna waa khabarkeedii, min duunina waa xaalaynayna. Markaas haddaan tartiibteeda ku wadno, waxaa dhahaysaa walaysa uma sugnaanin awliyaaa, kuwa u heliya oo gacan siiya, min lahu asaga, min duuniha, alla sokadiisa subxaana wa tacaala. Ilahay sokadiisa cid usoo german karta oo wax siin karaysa, u qaban karaysa ma laha. Markuu Alla ku soo doono unbuu kusoo doonaya, markuu rabo ku dilayaa, markuu rabo ku halaagayaa. Soo sax ma ahan? Haddii aad Ilaahay kitaabkiisa tuurto, sunnada nabiga tuurto calayhi salaatu salaam, cid waxba kuu qaban karta ma laha. Reer galbeed wax kuma qaran karaan, reer bari wax kuma qaban karaan, cid ma garanaysaa wax ku taraysa ma laha. Keligaa baa nafta lagaa siibayaa, rabbaad la kulmaysaa, ma fogan karaysid meelkaas dhulka meel ku celin karta ma laha. Waxyaalaha kale waa maaweelo weeyaan, waxba kama jiraan. Ilahay cid ka fakata miyaanu aragnay subxaana wa tacaala? Soo sax maahan? Odayaashanadii hore iyo tegey ma haysin nin fakaday oo laleeyahay maarata ninkaasi dadka hore ka soo haray, meel buu ku dhuuntay. Maarata kooxda super powerka xoolaha iyo maalka iyo diyaaradaha iyo nuclearka haysta, nin fakada ma aragteen? Sax ma garanaysa? Marka ayagii waxa weeyaan wafaaqidu shay laa yucطih. Haddaad saas yihiin ayagiiba xaggee baa ku fakaraysa? Marka waa iska hadal weeyaan, wax macba ku jira. Ilahay cid ka fakaraysa ma jirto subxaana wa tacaala. Qofkii ku gacan sayrta Rabbi on buu la kulmaya subxaana wa tacaala, Rabbi ayaana xisaabaya jala wacala. Saa darteeda dadku waxa weeyaan adduunyada inay isku kalsoominin iyo beenbeenaha la akrinayo. Waman laa yujib daaciya Allah falaysa bimucjizin fi lard walaysa lahu, asagana uma sugnaanin, min duuniha, la sokaysa xaal u ahaaday, awliyaa, cid gacan siida, weli u ah oo u gurmata oo isgarab taagta oo sobodgaraysa ma laha.
Ulaa'ika kuwaasi aladiina lam yujiibuu daaciya Allah, kooxdaas aan Alla cidda ugu yeerayso Nabi Maxamed calayhi salatu salaam aan u dhega fudaanin, fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasu mubiin iska cad. Fii dalaalin fi dunya waalaakhira, baadi bay ku jiraan maarta. Dhaqaalahoodu waa baadi, caqiidadoodu waa baadi, dhaqankoodu waa baadi, fikradahoodu waa baadi, noloshoodu waa baadi. Baadidaasu banaanka taalla weeyaan, liannahu manhajka Ilahay wixii ka soo hara maa cadaa manhaj Allahi caza wajal fahuwa dalaal. Xagga dhaqaalahooda iqtisaaduhum fi dalaal, wa afkaaruhum fi dalaal, wa akhlaaquhum fi dalaal, wa xayaatuhum fi dalaal, wa tasarufaatuhum fi dalaal. Ulaa'ika fi dalaalin mubiin, baadi cad bay ku jiraan. Xagga hanuunka runtaahi iyo nolosha waxa weeyaan sidaa saxdaahi waa alxayaatu maca kitaab illahi caza wajal. Nolosha saxdaahi waa kitaabka Ilahi nala noolaado subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin bay ku sugan yihiin. Ilaah wuxuu leeyahay: awalam yarow, awalam yaclamuu, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle dhab ahaantii alladii Ilaaha khalaqa asamaawaat, ciryaalka waaweyn abuuray, waalarda dhulkana abuuray, oo walam yacya aan ka daalinin, bikhalqihinna abuuritaankooda aan ka daalinin, biqaadirin qaadirun inuu awoodo miyaysan ogeyn, calaa an yuxya almawtaa, dadkii dhintay inuu soo nooleeyo subxaana wa tacala. Hada qudrat Allahi caza wajal, falaysa bimucjizin fi lard. Xataa dhulka haddaad ku milanto, soo sax maaha, Ilahay ma caajis gelin karaysa maarta. Ilahay cirarkaa abuuray waaweyn subxaana wa tacala, dhulkan gogley, adiga maxaa tahay? Qur'aanjaa tahay, waxba ma tihid ka lagu fiiriyo maarta. Cidamu lkhalqi yadullu calaa cidami alkhaaliq. Makhluuqa waa weynankiisu wuxuu ku tusinayaa cidda abuurta weynankeeda iyo qudradeeda subxaana wa tacaala. Awalaysa aladii awalam yarow, awalam yarow, yarowdaana bimacnaa yaclamu ayaan ka weeyaan macnaheedu mida cilmiga. Soo ma ogaa dadku, caqli soo ma laha, ana Allaha Ilaahay, annadaasi iyo isimkeeda khabarkeeda ayaa maaratay labadii mafcuul oo ra'aada meesheeda ayaa buuxinaya. Awalam yarow, miyaysan ogeyn, ana Allaha alle aladii Ilaaha khalaqa asamaawaati, samooyinka abuuray, iyo walarda dhulka abuuray, oo walam yacya, walam yatcab aan daalinin, walam yacjiz aan caajisinin subxaanahu wa tacaala, bikhalqihina abuuritaankooda, miyaysan ogeyn biqaadir mid awood inuu yahay. Biqaadir asalki waa khabarkii oo annadaas khabarkeeda weeyaan, qaadirun bay ahayd, laakiin macnaheedu bacda waxaa loogu daray bimacnaa laysa oo kaley leedaha maarta, laysa biqaadir. Walidalika markuu fasalku dheeraaday ayaad kala jirta: awalam yarow an alladhi khalaqa samaawaati walardi qaadirun cala an yakhluqa milahum. Taas ba'da lama gelin soo ma, qaadir baa lihi maarta. Marka taasoo kale la macno tahay awalam yarow ana Allaha aladii khalaqa asamaawaati walarda walam yacya bikhalqihina biqaadir, ku awoodo inuu yahay miyaysan ogeyn, cala an yuxyiya almawta, dadka dhintay inuu soo nooleeyo subxana wa tacala. Arrintaas marka qudrada Ilahi subxana wa taala isagaa abuuray jala wacala. Balaa, iska dhaaf inuusan awoodina, waa awoodaa. Inahu, liannahu alle calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun kii awooda weeye. Qudradiisu waa furan tahay subxaana wa tacaala, wax kastaba awood buu leeyahay subxana wa yafcalu maa yashaa jala wacala. Wa yowma maalin, wa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa yowma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigayo kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta loo bandhigayo, waxaa lagu odhanayaa: alaysa haada bilxaqi? Warkani soo dhab maaha, soo run maaha, soo ma aragtiin? Waxaad sheegaysiin itusiya, itaabsiiya, soo ma dhihi jirin? Haddaba tus, waa kana taabta alili marta, soo ma aragtiin? Waxaad maa garanay ka shaki jirteen maalintaasi. Waa yowmada yuqaalu baan ku tacallujinay. Yuqaalu waxaa la odhanayaa yowma maalin yucradu aladiina kuwii la bandhigayo kafaruu gaaloobay cala annaari, naarta loo bandhiga. Bandhiga in loo jeedo in naarta lagu soo rigeeyo dusheeda iyo in loo jeedo naarta in lagu geliyo, labadaba loo isticmaalaa. Cala annaari, naarta dusheedaa la keenayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay: alaysa haada, war waa kana naartan aad aragtiin, bilxaqi, soo xaq maa, dhab maaha, ma runbaa mase waa reality soo maaha, mase waxa weeyaan waa qarowgaasaa sheegi jirteen, soo saxa maaha? Alaysa hada bilxaqi? Su-aashaani su'aal altawbiiq, waxaa rabaa wadnaha inay ka xanuunsadaan qofka. Haddaad maaragtay ku digdigasha la digdigasho waxba u tari mayso, lagu digdiganaya maarata, sababtoo adduunyaday xaqa ku digdigan jireen, adduunyaday xagga ku ciyaari jireen. Markaasay dhihi jireen: ma garanaysa madaa cadaabaya, madaa waxaan isoo dejiye, naga dhaaf, maa waawaadku dhib badana. Waxa weeyaan maantay ku haysataa Sooma xaqa sooma diidi jirin. Alaysa hada bilxaq? Marka maxay odhanayaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa, iska dhaaf inaysan run ahayna, waa run. Warabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay. Xataa dhaar bay ku adkaynayaan, laakiin dhaar aan waxba tirayn weeyaan. Ictiraaf qirashada maanta ay qirtaane waktigeedii ma ah, wax ay anfacayso ma laha. Maanta loogu talagalay inaad qirto, maanta loogu talagalay xaqa inaad rumayso, daartana loogu talagalay. Laakiin maantaas haddaad maarata wallaahi bilaahi tallaahi tiraahdo, waxba ku anfici mayso. Balaa bay leeyihin, waa run weeyaan. Wa rabbinaa, rabbiganaan ku dhaaranay. Hadda rabbigay qirayaan, soo ma asagay ku dhaaranayaan. Marka maxay u qabatay dhaartii? Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadiini daraaddeeda. Bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina daraaddeeda. Ama bimaa kuntum ay biladii kii daraaddiisa kuntum aad ahaydeen takfuruuna ay takfuruunahu, aad ku kufrin jirteen daraaddeeda. Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, kufaar baad ahaydeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta waxaa lagu leeyahay gunaanadka: fasbir, dulqaado. Ayadda waa suurad, waa lagasoo gunaanadayaa dacwad. Wax kastoo kaa soo gaara iyo duruuf kastoo kula soo gudboonaata, fasbir, dulqaado, sabar, sabarkaasoo lamid ah kamaa sabara, say u dulqaateen, ululcasmi, go'aanka kuwii lahaa oo min arusuli, rususha ah. Waxa weeyaan adduunyadu waa sabar weeyaan. Ninaan sabar lahaynna waxba ma qabto. Dacwadu waxay u baahanta dulqaad, dadka la dhaqankooda waxay u baahan yahan dulqaad. Dadka waxa weeyaan wax kaa soo gaaraya waa inaad nin kaadsiin leh oo degan oo dul qaadan karaya inaad tahay. Sabarka waxaa lagu gaaraa duruufo kasta looga gudbaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam akhlaaqda meesha ugu sarreedo sabarkaa la siiyey. Rusushuna waxa weeyaan rusul la yidhaaha jira ululcazmi min arusul oo lagu daydo xagga sabarka iyo dulqaadka. Fasbir, dulqaado, kamaa sabara, mithla maa sabara weeyaan, si u dulqaateen oo kale ululcazmi, kuwii go'aanka lahaay, min arusuli, xaal ay rususha ka mid ahaayeen. Waxa weeyaan ululcazmi min rusul waa imisa Qur-aanka lagu sheegay, soo ma? Shan. Nabigeena calayhi salaam ku shaneeya: wa minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bna Maryam weeyaan. Sharaca lakum min addiini ma wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayk wama wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu diin. Shantaasa la ulcazmi min arusul la yidhahdaa. Marka ayaga dayasho ku dayo dulqaadkay lahaayeen. Maxaa ka soo horjeeda sabarka? Maxaa ka soo horjeeda? Walaa tastacjil lahum, ayaga maaragtay degdeg cadaabkii in loo keeno ha codsanin, ha degdegsanin. Marka sabar la'aantu waxay keenaysaa inaad express aad dalbato maarta. Ha wax kasta waxaad doonaysaa hal maalin maarta gamko la yidhahdeen ma jirto, ma garanaysaa. Walaa tastacjil, hadda lama sheegin mafcuulkii. Walaa tastacjil lahum bilcadaabi miya? Walaa tastacjil lahum bilhalaaki miya? Walaa tastacjil lahum biliimaani miya? Yani waa la gooyey mafcuulka. Maxaa loo goynayaa? Cumuum darteed baa loo goynaya. Walaa tastacjil cadaaban, walaa tastacjil cadaaba lahum, cadaabka u degdegsan la dhici kara. Marka waxaa loo jeedaa ku degdegino. Ilaahay baa garanaya ma la cadaabi doonaa, waxa weye ma la hanuunin doonaa. Adiga waxaa lagaa rabaa dulqaadka maarta. Walaa tastacjil lahum, yani ha degdegsanin ciqaabkooda iyo cadaabkooda. Kaannahum ayagu yowma maalin ay yarawna arkayaan oo indhaha ay saarayaan maa yuucaduuna, waxa loo ballan qaadayo maalintay arkayaani, kaan lam yalbathuu waaba ayagoo, kaannahum yowma yarawna maa yuucaduun lam yalbathuu waaba ayagoo nagaanin ilaa saacatan, waqti mooyaane oo min nahaarin, maalin ah ka mid ah. Marka adduunyadaana tagto maarata cadaabkii u yimaado adduunka dhan waxay wax la degdegsan maba yaalin. Waxaa moodayaa inuu saacad wax ka yar kusoo noolaada dhulka dhammaanteed. Soo saa ma waa saas weeyaan. Xaqiiqadu markay timaado wixii dhammaantaa soo martay intaad soo necmaysatay. Hadda adiga maanta haddaad baahato 15 sano dherkitaankaad ergtay ma soo xusanaysaa? Maxba ka soo qaad malaha, soo ma? Aakhira maxaad malanaysaa marka arkaa? Kaannahum yowma yarawnaha, maalintay arkayaan waxaad moodaysaa lam yalbathuu, yani ayagoo nagaanin ilaa saacatan. Saacadad looma jeedo 60 daqiiqa looma jeedo, ilaa saacatan, ilaa zamanan baa loo jeeda, waqti ha oo min nahaarin, maalinta ka mid ah. Ka Ilaahay subxana wa tala ayad kaas ku yiri oo kale waxa weeyaan ilaa cashiyatan aw duxaaha oo kale la mid tahay. Balaagun, haadaa balaagun linnaas. Balaagun, Qur'aanka kani waa gaarsiin dadka in la gaarsiiyo xaqa loo sheego loogu talagalay. Balaaqun waa khabar mubtadiis meesha ku jiro, si ayad kale tiri haadaa balaagun linnaasi lamidta maarta. Kani Qur'aankani waa risaalad Ilaahay bini aadamka in loogu caqli celiyo, waxa loogu sheego inuu hago loogu talagalay weeyaan. Waa balaaq weeyaan.
Fahal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqawmu, dad mooyaane, alfaasiquuna, daacadda Ilaahay ka baxay. Cid la halaagay haddaad aragtid, waa cid maaragtay inkaar qabto ah, waxba u oolin Alla agtiis subxana wa tacala, faasiqiin weeyaan. Lakin Ilahay naxariistu aad bay baaxad weynta. Laa yahliku cala Allahi ila alhaalik, ila ashaqiy. Nicmada Ilaahay iyo barwaaqada Ilaahay waa baaxad weynta, Rabbina waa naxariistaa. Laakiin ninkaad aragtid inuu halaagsamay maaragtay, ogaa waa faasiq, daacadda Ilahay wax ka baxay. Halaagu saddexba waddanba waa ku imaan karaya. Halaag adduunyada la halaago, sababtiisu dulmi iyo gardarro weeyaan. Halaag, ma garanaysaa, qofka la halaago aakhiro naar la geliyo, sababtiisu kufri weeyaan. Halaag qofka adduunyada qalbiga laga xiro iyo iimaanka laga xiro, sababtiisu macsiya noqon karaysaa. Saddexdan in la isugu darana qofka dhici karaysa, soo sax maaha? Fahal yuhlaku ila alqawmu alfaasiquun, miyaa la halaaga ila alqawmu alfaasiquun? Jawaabtu maxay noqonaysaa? Laa yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. Hashaan bimacnaa nafyi bay ka dhiganta. Hal yuhlaku ila alqawm alfaasiquun? Laa yuhlaku ila alqawm alfaasiquun. Lama halaago Alla agtiis koox Ilaahay xaqiisa ka baxdo faasiq. Faasiq maxaa la yidhaahdaa? Fafasaqa can amri rabbih, waa qofkii Ilaahay kitaabkiisa iyo manhajka Ilahay ku gacan sayray, qofkii, ma garanaysaa, diiday Ilaahay diintiisa iyo manhajkiisa. Haaulaai hum aladiina yuhlakuun fi dunya waalaakhira, kooxda la halaagayo weeyaan. Fisqiga noocaas baa loo jeedaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala halaagiisa naga badbaadiyo, khayrkan Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.